Dadka qaar marka waxaa laga yaabaa inay wax akhriskii ka cararaan. Aniga markaan buugga soo qabo is iraahdaba, hurdaa igu soo degta. Markaan buugga soo qabo is iraahdaba, daal iyo caajis ah afarta jiho. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada walaalayaal mar kale iyo silsiladeenii Akhris iyo Ogaal, oo aan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno waxyaabo ama muuqaalo quseeya ama ka hadlaayo wax akhriska iyo wixii la xiriira. Marka si guud laga hadlaayo wax akhriska ama dadka wax aqriya, waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qeyb akhriskii aad iyo aad ula qabsatay, naftoodii u bartay, ku tarbiyaysay, caado ay u noqotay, waxyaabaha xataa lagama maarmaanka ee noloshoodii ay u noqotay. Laga yaabaa bishii inay shan kitaab, lix, toddoba ay aqriyaan bishii. Waa dad akhriskii uu ka mid noqday nolol maalmeedkoodii, oo maalinka aysan wax aqrinin aysan u toosnayn, uma qurxan maalintaas. Dadkaas waa dad aad iyo aad u yar, aadna aan noogu badnayn. Waxaa jirto qeyb kale oo labaad. Qeybtan wax akhriskii way la qabsadeen, nafsadoodii way barteen, laakiin weli ma gaarsiisana qeybtaas kore. Oo macnaheedu waxaa weeyaan waxna way aqriyaan, marna way iska dhaafaan. Akhriskii nafsadoodii way la qabsatay, marna way ka hor imaataa. Waa qeyb ka ag dhow ugu dambeyntii qeybta koowaad. Qeybta saddexaad ee soo hartay waa dad maqleen ama fahmeen qiimaha akhriska uu leeyahay, ahmiyadda akhriska uu leeyahay, sida uu lagama maarmaan ugu yahay nolosheena, aad iyo aad u dhageystay waxyaabo badan oo ku dhiirigelinaya wax akhriskii, ka murugaysan akhris la-aantoodii iyo waqtiga ay ka faa'iideysan laayihiin, oo raba inay akhriskii hadda bilaabaan ama qeyb wax akhriskii hadda bilowday. Qeybtaas waxay la kulmi doonaan ama ay la kulmaan caqabado tiro badan oo marmarka qaar ku dhalisa in wax akhriskii ay iska dhaafaan. Qaarna waxay aad iyo aad ugu dhibtoodaan wax akhriskii. Saddexdaa qaybood marka laga soo tago, waxaa jiro qeyb kale oo aan wax akhrinin, wax akhriska muhiimadiisiina aan ogeyn, faa'iidadiisiina aan ogeyn. Qeybta koowaad ee akhriska iyo nafsadoodii ay isdhex gashay, aadna ula qabsaday wax akhriska, waa tiro aad iyo aad u yar. Qeybta labaad sidoo kale way yaryihiin marka loo fiiriyo qeybta saddexaad ee rabta inay wax akhriyaan ama wax akhriskii bilaabay oo ay caqabad ka haysato. Asxaabteeda Facebook ayaan weydiiyey caqabadaha ugu tirada badan ee ka haysta ama naga haysta xagga wax akhriska, maadaama ummadeena aan aad iyo aad ugu liidano wax akhriskii, kana mid nahay ummadaha ugu liita dhinaca wax akhriska, oo 60% qiyaastii ay yihiin dad aanan waxna aqrinin waxna qorin. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee silsiladeena Akhris iyo Ogaal waxaan uga soo hadalnay hal arrin oo aasaas u ah, bilowna u ah inaan iska xallino caqabad kasta oo naga haysato wax akhriskii. Waana marka koowaad inaan isweydiino su-aasha ah: "Limaadaa naqra?" Maxaa wax u aqrinaynaa? Oo aan runtii kasoo jawaabnay. Qof kastana intuuna akhriskiisa bilaabin laga rabo inuu bilaabo inuu isweydiiyo su-aasha ah: "Maxaa wax u aqrinaynaa?" Haddaba caqabadaha wax akhriska naga haysta aad iyo aad ayay u badan yihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah caqabadaha in badan oo naga mid ah oo qof kastoo wax aqriya ama akhriskuusi uu bilow yahay soo martay, oo ah daalka ama caajiska uu qofku dareemayo intuu wax aqrinayo iyo hurdada uu dareemo qofka markuu rabo inuu wax aqriyo. Sida aan wada ognahay, wax aqrisku waa camaliyad, waa hawl maskaxeed ay ku baxayso markaas energy iyo awood. Maskaxda waxay gelinaysaa energy iyo awood, sababtoo ah waxa aad aqrinayso ee ama aad buug ka aqrinayso ama aad kitaab ka aqrinayso, maskaxda markii loo gudbiyo waxay u baahan tahay in dib loo tarjumo, loo taxliiliyo, maskaxdii ay isku daydo inay fahamto ama ay qabato oo ay xafido. Saa darteed sidiisaba wax aqrisku ma aha wax lagu raaxaysto, mana aha wax naftu ay jeceshahay marka ugu horeysa, sababtoo ah maskaxdeenu inta badan ma jecla marka ugu horeysa waxyaabaha ay awoodda ku bixinayso. Ilaa lagu celceliyo oo ay la qabsato kadib ayay u noqon kartaa caado, macnaha ka mid ah waxyaabaha caadiga ah ee uu qofku qabto. Saa daraaddeed ayaa marka aad bidaayaadka ama wax akhriska bilowgiisa aad marayso oo aad akhriskaadii hadda bilowday.
Caqabadaha ugu weyn ee kusoo food saari kara waxaa ka mid ah inaad daasho, oo wax yar markaad istiraahdo wax aqriba aad daasho, ama in buuggii markaad soo qabataba ay hurdo ku qabato, ama inaad caajis ka dareento oo aad adigii dhan culays uu kusoo fuulo markaad wax akhris tiraahdo. Saa darteed dadka waxyaabahaas dareemaya, marka koowaad waxaa la rabaa horta inay ogaadaan arrinkaasi waa arrin caadi ah. Nafsadeenna ayaana u samaysan shay kasta oo ku cusub ama wax kasta oo awood iyo energy oga baxayo in waxoogaa yar daal ay ka dareento ama cajsi ay dareento. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay, dadka qaar markay dareemaan cajsigaas ama daalkaas, howshii ay hayeen meeshaas ayay ku dhaafaan oo way isdhiibaan. Dadka qaarna way ku celceliyaan oo ku celceliyaan ilaa markii dambe jirkaadii iyo maskaxdaadii ay la qabsato shaygii ay markii hore ku daalaysana uu la noqdo wax caadi ah oo ay samayso, kana mid ah caadooyinka ay la qabsatay oo ay baratay. Marka koowaad horta waa inaan ogaano wax aqrisku ma aha camaliyad mumtic ah, wax lagu raaxaysto nafsaduna ay rabto, laakiin waa wax energy iyo awood kaaga baahan inaad geliso. Waxyaabaha sidoo kale keeni kara cajsiga ama daalka tirada badan waxaa ka mid ah in aad wax aqriso ama aad wax isku daydo inaad aqriso xilli maskaxdaada iyo jirkaada uusan diyaar u ahayn. Tusaale ahaan, waqti aad howl adag ka soo baxday ama arrin adag aad soo dhammaysay oo aad u baahnayd inaad nasiino yar ama bareeg yar qaadato ayaad ku aadisay inaad wax aqriso. Taasoo kale waxay keenaysaa in maskaxdii ay diido ama ay qaban weyso waxaan aad aqrisay, taasoo hadhow ay ka dhalanayso ayadii haddana caajis iyo daal tiro badan. Marka iska ilaali inaad wax aqriskaadii ku aadiso waqti maskax ahaan iyo jir ahaanba aad daalan tahay. Weliba haddaad tahay qof raba in wax aqriskii hadda nafsadiisa uu caado uga dhigo oo uu nafsadiisa hadda la qabadsiiyo, waxaa muhiim ah si aad mushkiladaas ama caqabadaas u xaliso inaad wax aqriskaada ku aadiso waqtiyada aad nashaadka leedahay oo aad firfircoonida dareemayso, maskaxdaadana aad firfircooni ka dareemayso, jir ahaanna aad firfircooni dareemayso. Sidoo kale waxyaabaha keena ay leeyihiin cajsiga ama daalka tirada badan waxaa ka mid ah in qofkii meesha uu wax ku aqrinayo iyo waxa uu aqrinayo. Tusaale ahaan, haddii meesha aad wax ku aqrinayso ay tahay meel buuq badan oo wixii aad aqrinaysay ama shaygii aad rabtay inaad si fiican u fahamto aad fahmi weyso, waxaa ka dhalanaysa ayadana caajis aad iyo aad u tiro badan ama inaad ku daasho wixii aad aqrinaysay. Sidoo kale shayga aad aqrinayso wuxuu keeni karaa daal aad iyo aad u tiro badan. Tusaale ahaan, buug ama kitaab aad iyo aad ay u adag tahay fahamkiisa ama mowduucaadan adiga jeclayn inaad akhriso haddii aad ku bilaabato, waxay keenaysaa ayadana inaad sii wadi weyso buuggii aad aqrinaysay oo aad iska dhigto. Saa darteed si ayadana caqabadaas u xaliso, waxaa u baahan tahay meesha wax ku aqrinaysidna inaad aad iyo aad u daryeesho. Weliba haddaa ku jirto bidaayaad alqiraa'a, yacni akhriskaadu hadduu bilow yahay, in bii-ada iyo deegaanka environmentiga wax ku aqrinaysid inaad iska fiiriso oo aad iska hagaajiso oo aad ka dhigto deegaan munaasab ku ah inaad wax ku akhriso. Tusaale ahaan, meel degan oo hawo fiican aad ka helayso, waxyaabo badan oo kaa mashquuliyana aysan jirin wax akhriskaada. Sidoo kale si mushkiladan aad u xaliso, waxaa u baahan tahay inaad akhriso ama akhriskaada aad ku bilaabato buugaagta aad jeceshahay ama aad ka hesho aqrintooda inaad ku bilowdo. Sidoo kale waxaa u baahan tahay waqtiga aa akrinaysana inaad soo koobto, sababtoo waxaa laga yaabaa markaad waajib iskaga dhigto saacaad tiro badan inaad ku caajisto oo aad ku daasho meeshii aad ku dhaafto wax akhriskii. Laakiin marka aad leedahay 15 daqiiqo tusaale ahaan ama 30 daqiiqo maalin kasta oo aad wax akhriso oo aad joogtayso, waxay kaa saacidaysaa inaad xalliso caqabadan cajsiga iyo daalka aad dareemayso markaad wax aqrinayso. Wax yar oo laakiin daa'im ah oo si joogto ah aad u samayso ayaa kaaga fiican dhowr saacadood oo aad hal mar dusha iska saarto, taasoo kaa didin karta wax akhriskaadii. Haddii aan si kooban u sheegno marka sida ugu fudud ee aan ku xallin karno mushkiladda caajiska Iyo ma aragtay daalka aan dareemayno marka aan rabno inaan wax aqrino ama marka aan wax aqrinayno, waa in marka koowaad aad xaadirsato ama aad dareento oo aad ogaato ahmiyadda iyo qiimaha ay kuu leedahay waxaan aad sameynaysid. Marka labaad, waa in aad wax ku aqrisaa ama wax aqriskaada aad ku aadisataa waqtiyadaada nashaadka iyo firfircoonida aad leedahay oo maskax ahaan iyo jir ahaanba aad diyaarsan tahay. Marka saddexaad, waa in meesha aad wax ku aqrinayso iyo bii'ada aad wax ku aqrinayso aad iska hagaajiso si wax aqriskaadii nafsadaadii ay ula qabsato, oo aad iska ilaaliso waxyaabaha kaa mashquulin kara ama kaa wareejin kara ama maskaxdaadii ka leexin kara wax aqriskii. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad ku bilaabato akhrinta waxyaabaha aad jeceshahay inta nafsadaada ay la qabsanayso oo ay nafsadaadu la soconayso, oo aad markii dambe gaari doonto heer aad akhriso waxa aad jeceshahay waxa aadan jeclayn, maskaxdaaduna ay la qabsato, daalka iyo cajsiga tirada badanna uu kaa yaraado. Sidoo kale waxaa u baahan tahay timeka aad wax ku akrinaysana inuu noqdo time yar oo aad joogtayso. Waxay kaa saacidaysaa in nafsadaadii ay la qabsato, maskaxdaadii ay la qabsato, kadibna ay kuu noqoto caado joogto ku ah oo aadan ku dareemin daal iyo caajis. Sidoo kale waxaa jirto caqabad kale oo labadaa la xiriirta oo ah hurdada. Caqabadaasna waxay uun daba socotaa caqabadii cajsiga iyo daalkii, sababtoo ah qofkii markuu caajiso ama uu daalo, wuxuu isku dayayaa ama maskaxdiisa ay isku dayaysaa inay iska hurudo ama ay macnaha iska yarayso enerjiga iyo awoodda tirada badan ee bixinayso. Aniga markaan buugga soo qabo is iraahdaba, hurdaa igu soo degta. Markaan buugga soo qabo is iraahdaba, daal iyo caajis ah afarta jiho iiga yimaada. Sidoo kale mushkiladaha hurdada saa u xaliso, waxaa u baahan tahay inaad wax aqriskaadii ku aadiso waqtiyada aadan daalanayn maskax ahaan iyo jir ahaan. Tusaale ahaan, markaad hurdada kasoo kacdo oo kale, sababtoo ah markaa hadda hurdo kasoo kacday, waqti kugu filanna aa hurdadii kasoo kacday, waa waqtiga aad ugu fog tahay inay hurdo ku qabato. Ma jirto wax meel ku qoran oo laleeyahay kan iyo kan iyo kan sameey si aad caqabadaa uga hor timaado. Qof walba wuxuu kula wadaagayaa khibrad iyo waxyaabo uu isleeyahay waa ku xallin kartaa ama aad iskaga celin kartaa mushkiladda iyo caqabadda wax aqriska kaa haysata. Halkaas ayaan kusoo koobayaa kelimad yar ama muuqaalkan yar ee aan ugu talagalay inaan wax ka iftiimiyo sida lagu xallin karo ama looga hortegi karo caqabadaha qaar ka mid ah caqabadaha iyo mushkiladaha naga haysta wax aqriska, oo ay ka mid tahay uguna weyn tahay daalka, caajiska iyo hurdada tirada badan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aadna waan idiin salaamayaa. Wax akhris wacan. Fikradihiina iyo sida aad u aragtaan iyo hadday jiraan waxyaabo kale oo aad ku xalisaan ama duruq kale iyo wadooyin kale oo lagu xaliyo caqabadan iyo mushkiladan, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaaga. Ujeedka iyo halbeegu waa in dhammaanteen aan wax aqrino, wax akhriskana dhiirigelino, akhriskana aan ka faa'iideysano si aan u noqono ummad qof ahaan iyo qaran ahaanba ilbaxsan oo horumarsan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.